Iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Kenya u jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay ka aragti dhiibteen go'aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku taageereen go'aanka ay xiriirka ugu jartay dowladda dalka Kenya oo khilaaf u dhexeeya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Taanka laga saaray Kenya diblomaasiyintooda waddanka Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa. Kenya Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato fara badan, khaasatan Jubbooyinka iyo Gedo. Kenya muddo fara badanba waxay ku milneeday siyaasadda Soomaaliya. Waxay nagu haystaa bad, waxay nagu haysataa berri. Marka Kenya waddanka laga saaro waan soo dhaweynaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ee ragga musharaxiinta oo raba Kenya inay kusoo dugaalaanna waa arrin qalada. Wixii qaranka Soomaaliya waa in loo midoobaa, wixii xukun ahna waa in laga wada heshiiyaa. Anigoo gobolka Hiiraan u hadlayo, laakiin waan soo dhaweynaynaa in waddanka laga saaro Kenya. Kenya ha naga tagto, ha naga baxdo, kuwa la socdana waa dabadhilif.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya loo jaray aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Markaan ka hadlo labada xiriir ee labada diblomaasiyad ee Kenya xiriirkooda loo jaray, wax hadda Kenya annaga Soomaaliya ahaan noogu yimaado oo aan aaminsanahay ma jiro. Waxaa noogu imaan jiray jaadkaas, ayagaana wax dan ku qaba moogiye, annagu Soomaali ahaan wax dana kuma qabno. Haddii dalalku markay diris yihiin, haddii ay wax kala beddeshaan, annagu aan dan ku qabi lahaynay waa ahaa lahayd, laakiin wax danoo annagu aan Kenya ku qabno ma jirto, ayagaa dan nagu qabay. Taas halkaasaa u gudba. In xiriirka xilligan loo jarane kulley arrimo siyaasadeed ayay macnaha ay faraha ku haysaa, ayaduna macnaha kama marno sida Jubbooyinka fargelinay ku haysaa. Dalkuna waa dal dowlad leh, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u hambalyaynaa in xiriirka loo jaro.
Waxaan maqlaayay maamul yaroo yacni dowladda dhexe ayaa dalka mas'uul ka ah. Dalku madaxuu leeyahay, dowladuu leeyahay, leesaga ma tuma karo. Markii wixii raba laga samaysan jiray lama joogo. Dalka waa la xakumaa, ciidan buu leeyahay, sharci baa ka yaallo. Soomaaliya madaxdeedu waxay keentay ayaa dalka ka shaqayn kara maahane, wax yacni nawaytu qasab ama yani wixii doonto lagama samayn karo. Waxaan maqlayaa hadda nin yidhaahdo Muuse Bixi ayay shir kula jiraan, waxba kama bedeli karo runtii. Arrinta hadda lagu dowladda dhexe ay diiday, Muuse Bixi Soomaaliya ma keeni karo. Dalku dowladuu leeyahay, sharci buu leeyahay, madaxuu leeyahay, ciidan waxna jiidi karo waxna yeeli karo uu leeyahay. Arrinta qaadka waxaan u malaynayaa in ayagu dan ku qabeen maalin Soomaaliya dan kuma qabin ayaga, laakiin dhaqaalo weynaa ka soo geli jiray. Joojintii laga joojiyey dhib weyn iyo dhaqaale xumo caadihaynaa kala kulmay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, telefishinka caalamiga ah STN, Beledweyne.